Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta isbitaalka waxa uu ku booqday askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku dhaawacmay dagaal shalay Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhig ciidamada ay ku leeyihiin degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa marka hore maamulka isbitaalka ka xog wareystay xaaladda caafimaad ciidankay dhaawacyada ay kasoo gaareen dagaalkii Al-Shabaab ay kusoo qaadeen degmada Awdheegle saldhig ciidamada ay ku leeyihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada qalabka sida waxa ay u diyaarisay qorshe daryeel caafimaad oo dhammaystiran, waxaana booqashada ra-iisul wasaare Kheyre ay qeyb ka tahay waa dadaalada loogu talagalay in lagula soconayo xaaladda caafimaad ee dhaawacyada, laguna dhiirigelinayo ciidamada qaranka oo dhan, sida lagu yiri war qoraala oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Kooxda macawiisleyda ee ku sugan gobolkaasi Hiiraan ayaa sheegtay in 7 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen dagaal ka dhacay deegaan duleedka koofureed ka xiga magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Kooxda la baxday macawiisleyda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaanka Luuq Jeelow oo dhowr iyo 20 kilomitir dhinaca koofureed ka xiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda macawiisleyda ay weerar ku qaadeen deegaankaasi oo Al-Shabaab ay maamulaan, islamarkaana dagaalkooda uu geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida uu sheegay mid ka mid a saraakiisha kooxda macawiisleyda oo Risaala FM la hadlay. Maxamed Cali Istakiin oo sheegtay inuu yahay taliyaha kooxda macawiisleyda ee gobolka Hiiraan lana soo xiriiray idaacadda Risaala ayaa sheegay in cabasho uga timid shacabka ay ku qasbanaadeen in weerarku iyagu ay qaadaan. Waxaana uu carabka ku dhuftay in dagaalkii ka dhacay deegaanka Luuq Jeelow dhankooda uu kaga dhintay hal ruux, sidoo kalena mid kale uu kaga dhaawacmay. Al-Shabaab dhinacooda ayuu sheegay in 7 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dhinteen dagaalkaasi. Istakiin waxa uu sheegay in gaari nooca Soomaalidu ay u taqaano hoomeyda ay Al-Shabaab lahaayeen kuna sugnaa deegaankaasi kuna xirnaa codbaahiye ay ka qabsadeen, islamarkaana waxa uu sheegay in ay muddo kooban ay maamulayeen deegaankii lagu dagaalamay. Waxauna uu carabka ku dhuftay in 70% rasaasta ay kula dagaalamaan Al-Shabaab ay ka helaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya. Waxaana uu sheegay in Al-Shabaab ay kula sii dagaalami doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Maxamed Cali Sakiin ayaa sidoo kale xusay inuusan jirin khasaare xoogan oo soo gaaray shacabkii deganaa deegaanka Luuq Jeelow oo Al-Shabaab iyo kooxdan macawiisleyda ay ku dagaalameen, marka laga reebo hal ruux oo haweeney ah oo rasaastii la isweydaarsanayay ku dhaawacantay.
Walaalo, dagaalka wuxuu ka dhacay deegaanka Luuq Jeelow la yidhaha, ma garatay, oo magaalada Beledweyne ee dhowr iyo 20 kilomitir koonfureed ugu soo aadan, ma garat. Marka walaalo, dagaalka annagaa qaadnay. Hadda annaga ee weerarka ma aanan qaadin, hadda awalbina weesho ayaga waa ku sugnaa jireen, dad mas-uuliyiin oo ayaga kamid ah oo aan raadinayna ayaan jirtay. Hadda markani walaalo, anaga nin baa naga dhintay, nina waa naga dhaawacmay, ayagana todobaan ugu dilna, ma garat. Adiga dad ka badan 70 qofood oo maxaabiista xitaa wadaan ka qaadna, ma garat. Hadda gaari oo ay isticmaali jireen oo microphone ugu xirnaa jiray oo hoomay ahna ay dadku ku wacdi jireen oo meelaha ay ku wacdi jireen, hadda annagaa soo qaadana, ma garatay, oo soo qabsana. Annaga wada shaqayn baa naga dhexeyso oo qad fanka ah maahane, laakiin wax kaloo ficil oo naga dhexeeya male.
Xagga hubka oo kale tusaale ayaa idinka saacida?
Waa taas cindiq baan ka nahay, taas waa la wadaagnaa oo ayaga waana siiyaan dowladda federaalka, waana siiyaan Itoobiyana 70% ayagaa baxsha, ma garat saas. Haa, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo gabar baa ku dhaawacantay, gabar yar.
Maxaad kaloo nooga sheegi kartaa?
Maya, maya, maya walaal.
Ma jirto weli wax war ah oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ay kaga hadlayaan dagaalkan ka dhacay deegaanka Luuq Jeelow ee duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaase xusid mudan in kooxdan macawiisleyda ee gobolka Hiiraan ka dagaalanta ay dhowr jeer kula dagaalameen Al-Shabaab deegaano dhaca gobolka Hiiraan. Waxaana xusid mudan in macawiisleydan ay ku xoogan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo maamulka Hirshabeelle ka tirsan. Dhinaca kalena, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xaqiijiyey in ciidamada dowladda ay howlgal ka wadaan deegaano ka tirsan gobolkaasi. Cali Xasan Cali haynoo faahfaahiyo warkan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska, ayaa waxa ay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka bilaabeen tuulooyin duuleedka ka ah deegaanka Toortoorow ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaasi ay ciidamada ku doonayaan inay Al-Shabaab uga saaraan deegaanka Toortoorow iyo tuulooyinka u dhow oo ay ka xoogan yihiin Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay ka go-an tahay in gobolkaasi laga saaro Al-Shabaab, isaga oo u mahad celiyey ciidamada dowladda ee howlgalka wada. Ciidamada kumaandooska Soomaaliyeed ee Danab ee howlgalka ballaaran ka wada deegaanka Toortoorow iyo deegaano kale ee ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Sidaan hore u ballan qaadnay shacabka gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan gobolka ka ciribtiri doonaa Al-Shabaab insha Allah, ayuu yiri Gudoomiye Najax. Howlgalkan ka bilaabay duuleedka deegaanka Toortoorow iyo warka ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay kusoo aadayaan xilli dhowaan ciidamada dowladda ay la wareegeen degmada Owdheegle, islamarkaana shalay ay Al-Shabaab kusoo qaadeen weerar qaraxyo ku bilowday. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo aan la xiriirnay si ay arrintan faahfaahin dheeri ah uga bixiyaan ayaa ka gaabsaday, waxayna sheegeen in markii uu soo gabagabo howlgalka kadib ay la hadli doonaan warbaahinta.
Maamulka Somaliland ayaa sheegay in uu ku fashilmay xalinta dagaalada Ceel Afweyn kusoo laalaabta, iyagoona sheegay in ay ka codsanayaan bulshaweynta maamulka Somaliland inay ka qayb qaataan sidii loo dalimin lahaa colaadaasi, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagneed xiisad colaadeed deegaanka Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag, waa gobolka Sool, oo laba maleeshiya beeleed ay ku dagaalameen, taasoo sababtay in 7 ruux oo shacab ah ay ku dhintaan. Hayeeshee dagaalada kusoo laalaabta deegaanka Ceel Afweyn ayaa la sheegay in ay xalintooda ku fashilantay maamulka Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka tamarta iyo biyaha Somaliland Saleebaan Cali Kore ayaa sheegay in xalinta dagaalkaasi ay si cad uga fashilantay Somaliland, islamarkaana muddo 5 sano ah laga hadlayay dhibaatooyinka ka jira Ceel Afweyn, waxaana uu ugu baaqay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro in uu isaga geliyo waa dadaal badan si idii loo soo afjari lahaa dagaalada kusoo laalaabta deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sool.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani waan ku taageersana inaynu arrinta Ceel Afweyn oo u muuqata goob hadda Somaliland ku ah cambaar ama boor ku ah, runtii 5 sannadood oo cir alla ka dhashay ayaynu maalin kasta Ceel Afweyn ka hadlaynaa oo dil iyo gumaad iyo arxandarra ka socota. Waxaanu guddoomiya kugu taageersanahay inaynu arrintaa gacan bira ku wada qabanno, xisbi muxaafida iyo mid mucaarada iyo dadweynaha iyo dhammaan waxgaradka dadka ummadda ee reer Somaliland. Weliba waxaan jeclahay in guddoomiye hormuud ka noqo. Marar badan baanu haddaanu xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda hormuud ka noqonay, bal guddoomiye maanta adigu hormuud ka noqoo, waa kugula shaqaynaynaa annagu.
Horaantii toddobaadkan waxaa deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sool lagu dilay 7 ruux oo 4 ka mid ah ay ahaayeen haween, kuwaas oo rasaas lagu furay xilli ay ku sugnaayeen kaalin shida lagu iibiyo. Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa lasoo warinayaa in boob ay kula kaceen ganacsiyo qaarkood ay leeyihiin Soomaalida halkaasi ku ganacsata. Ubax Maxamed Nuur warkan ayaa faahfaahinaysa.
Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa boob kula kacay ganacsiyo oo qaarkood Soomaali ay leeyihiin oo ku yaala deegaanka lagu magacaabo Soweto ee magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalkaasi ayaa sheegay in boobkaasi uu ka dambeeyey kadib markii ay isku dhaceen ganacsade iyo macmiilkiisa, islamarkaasna ay ka caroodeen dadka deegaanka, taasoo keentay inuu ku dhowaad 100 dukaan la boobo.
Sidoo kale waxaa la sheegay in Soomaali iyo Itoobiyaan ganacsato ah uu dhaawac ka soo gaaray iska hor imaadkaas ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Soweto ee magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika. Waxaa bililoqo loo geystay dhammaan dukaanadoodii iyagoo ay geysteen dadka ku dhashay deegaankaasi, iyagoo aan kala sooceynin ganacsiyada, waana dhibaato cusub oo soo wajahday ganacsatada ajaaniibta ah ee ku nool Koonfur Afrika, ayuu yiri mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalkaasi. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ku nool Soomaali fara badan oo ganacsiyo kala duwan ku leh, waxaana inta badan ay la kulmaan dhibaatooyin isugu jira dil, hanjabaad iyo in si bareer ah loo boobo hantida, iyada oo dhibaatooyinkaasi ay soo kordheen sanadkan 2019-ka.
Halka warkaas aad kala socotaan, saaxiibayaal, waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya waddankaasi Syria ayaa sheegaya in laba qofood oo caruura ay ku geeriyoodeen, sidoo kalena saddex kale uu dhaawac uu kasoo gaaray kadib markii qarax miino dhulka lagu aasay oo halkaasi uu ka dhacay, gaar ahaan xuduudda waddankaasi Syria. Saraakiisha waddankaasi Suuriya ayaa wakaalada wararka ee Sana waxa ay u sheegeen in qaraxa uu ka dhacay waqooyiga dalkaasi Suuriya xuduudda dhacda, iyagoo sheegay in ay hadda caruurta dhaawac uu soo gaartay qaarkood xaaladooda la daweynayo. Doctor Nasin Edris oo ah maamulaha guud ee isbitaalka labadan caruurta, waa saddex caruura la dhigay, ayaa sheegay in ay durbaba ku guuleysteen in ay xaliyaan ama ay daaweeyaan laba ka mid a dhaawacyada saddexda caruurta ay soo gaartay. Waddankaasi Suuriya ayaa colaadaha lagu halagalay 2011-kii, markaas oo ay soo gaartay kacdoonkii guga Carabta.